Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 30-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shalay guddiga amniga gudaha ee aqalka Senate-ka ayaa waxa ay u yeereen Doctor Anthony Fauci. Waa taqaanaa ninkan xilligii coronaviruska dhakhtarkii su-aalaha ugu badan ka jawaabayay arrimaha la xiriira cudurkaasi coronaviruska. Haddaba shalay markii Kongaresku ay u yeereen, dhammaanba su-aalihii la weydiiyey waa uu diiday in uu ka jawaabo. Sababtu maxay tahay? Maxayse tahay qodobka dastuuriga ah ou adeegsaday? Maxayse tillaabo ah oo guddigaasi ay ka qaadi karaan? Ninkan Anthony Fauci toddoba madaxweyne oo kala duwan ayuu la soo shaqeeyey, laakiin maxay tahay sababta su-aal loo gelinayo qaabka uu u maamulay fayraskii coronaviruska oo ku dhowaad muddo 3 sana ah caalamka halakeeyey? Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo ka soo hadlay arrintii shalay aan idinla wadaagay oo ah ninka uu magacaabay wasiirka cadaaladda oo laba senatar oo Republican ah ay kasoo horjeedaan, maxay tahay sababta Trump hadda uu u leeyahay waxaa laga yaabaa inaan magaciisa dib ula laabto magacaabistiisa, kadibna labadan senatar November doorashada marka ay meesha ka baxaan kadib uu doonayo haddana inuu mar kale dib usoo magacaabo wasiirka cadaaladda, maadaama senataro isaga taageersan ay aqalka Senate-ka ay kusoo biirayaan? Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Hello, everyone. My name is Mustafa, and I'm proud to introduce Hitch. Hitch is a Minnesota based rideshare company focused on empowering drivers, supporting local communities, and transforming transportation. The future of community focused transportation starts here. Thank you for your time. Join us on this journey.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Cudurkii coronaviruska ama COVID-19 pandemic-ga waxaan ognahay in horaantii sanadkii 2020-ka uu bilaabmay, islamarkaana la dhahayay shaybaar Wuhan ku yaala Shiinaha ayaa uu ka soo baxsaday fayraskan oo xayawaan ayuu ka yimid, kadibna bini aadamka ayuu usoo gudbay. Waa kii caalamka kala xiray, wax diyaaradaha haysan jirin, iskuuladii la xiray, ganacsiyadii la xiray, dadka la kala fogaanayay, maaskaraati la qaadanayay, malaayiin qof ay ku dhinteen fayraskaasi ama cudurkaasi coronaviruska. Haddaba Doctor Anthony Fauci waxa uu ahaa dhakhtarka guud ahaan caalamka ama Maraykankaba caan uga noqday inuu ka hadlo fayraskan coronaviruska, maadaama uu madax ka ahaa machadka la yidhaahdo National Institute of Allergy and Infectious Disease oo NIAID loo soo gaabiyo. Islamarkaana markii viruskan uu bilaabanayay wadanka waxaa madaxweyne ka ahaa Trump, laakiin bilo kadib Biden ayaa haddana wadanka madaxweyne ka noqday. Marka labadoodaba waa uu la soo shaqeeyey. Shalay marka guddiga amniga gudaha ee aqalka Senate-ka ayaa u yeeray si ay su-aalo uga weydiiyaan in wax la qariyey fayraskan, halka uu ka yimid iyo sidoo kalena sababta Maraykanka loo kala xiray, taasi oo sababtay in caruur fara badan waxbarashadoodii dib u dhac uu ku yimaado. Marka guddigu marka ay u yeereen Doctor Anthony Fauci, waxaa la socday qareenkiisa, waxaana lagu yiri qareenkiisa.
Adiga ma hadli kartid, halkaada waad fadhin kartaa. Waxaa su-aalaha la weydiinayaa Doctor Anthony Fauci. Marka guddigaasi waxaa guddoomiye ka ah Rand Paul oo Republican ah oo Kentucky laga soo doorto. Marka qofka loo yeeray, ka hor inta aan su-aalaha la weydiin, hadal ayaa la siiyaa inuu hadlo. Marka hadalkiisii ayaa waxaa Doctor Anthony Fauci uu ku yiri: "Waxaa Rand Paul oo guddoomiye ka ah guddigan maanta ii yeeray muhiimadiisu ay tahay in aniga uu dembi ii yeelo, uu afkayga ka helo wax uun dembi ah, taasi oo xabsi aan ku mutaysan karo." Haddaba waa kan Doctor Anthony Fauci oo hadalkiisii furitaanka sidaasi ku dhahaya.
The sole reason he is calling me before this committee is to get me to say something, anything, that could vindicate his repeated public pledges that I end up, in his words, quote, behind bars.
Markaasi kadib Doctor Anthony Fauci xubnaha guddiga oo Republican iyo Dimuqraadiba isugu jiray 100 su-aalood ka badan ayay weydiiyeen, laakiin waa uu diiday mid ka mid ah in uu ka jawaabo. Qofku waxaa jirta xuquuq dastuuri ah oo uu leeyahay oo Bill of Rightska ku jirta, taasi oo ah haddii uu u malaynayo in hadaladiisu isaga loo adeegsan karo oo dembi ay ku noqon karaan, in uu adeegsado xuquuqdiisa qodobka shanaad ee dastuurka ku jirta oo la yidhaahdo Fifth Amendment. Marka qofku waxa uu dhihi karaa "Ma doonayo inaan ka jawaabo su-aashaasi," amaba waa uu ka aamusi karaa, wuxuu leeyahay pleading the fifth. Marka Anthony Fauci waxa uu dhahayay: "Markii aan la talin ka helay qareenkayga, waxaan go'aansaday inaan adeegsado qodobkayga dastuuriga ah oo ah qodobka shanaad ee dastuurka oo ah pleading the fifth." Amaba qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu iska aamuso, uusan su-aashaasi ka jawaabin. Marka waxaa la leeyahay 110 mar ka badan ayaa su-aalo la weydiiyey, mar kastana waxa uu dhahayay "I'm pleading the fifth," waxaan adeegsanayaa xuquuqdeyda dastuuriga oo ma doonayo su-aashaasi inaan ka jawaabo, taasi uu ugula taliyey qareenkayga.
On the advice of counsel, I respectfully decline to answer based upon my rights under the Fifth Amendment to the Constitution.
Expect a subpoena.
Haddaba marka qareenka la socday Anthony Fauci ayaa guddoomiyaha guddiga ee Rand Paul waxa uu uga digay in uusan hadlin. Marka dhowr jeer ayuu hadlay. Markaasi kadibna guddoomiyaha guddiga Rand Paul waxa uu ciidamada booliska uu ku amray in ay ka saaraan xarunta su-aalaha lagu weydiinayay Doctor Anthony Fauci. Haddaba arrintaasi siday u dhacdayna ila daawada.
I said, sit quietly. You are not recognized. Another word and you're gone. Security, please remove him from the room.
Doctor Anthony Fauci markaa su-aalaha la weydiiyo la yaab kalaa waxaa ka mid ah senatarka laga soo doorto Missouri oo la yidhahdo Josh Hawley ayaa waxa uu weydiiyey su-aalo funny ah. Waxa uu yidhi: "Bal maanta maalinta ay tahay noo sheeg." Markaasi kadib xitaa waa uu diiday su-aashaasi inuu ka jawaabo oo waxa uu yidhi: "Waxaan adeegsanayaa xuquuqdayda dastuuriga." Waxaa la weydiiyey: "Tie-ga aad wadato midabkiisa noo sheeg." Sidoo kale sidii oo kale ayuu ku jawaabay. Marka Josh Hawley waxa uu yidhi waxa aad caan ahayd xilligii coronaviruska uu jiray oo Anthony Fauci qoraallo maalinlaha uu qori jiray hadda la helay uu leeyahay: "Waxaan ahay warbaahintu magaceyga ayay hadal hayaan, guud ahaan caalamkana waxaan ka ahay, warbaahintu magaceyga ayay hadal hayaan, guud ahaan caalamkana waxaan ka ahay qof caan ah oo xitaa dad caan ah oo Maraykan ayaa isoo wacaya si ay talooyin ii weydiistaan amaba casho igu casuumaya." Marka wuxuu yidhi shacabka Maraykankana waa diidan tahay in aad uga jawaabto su-aalahan, islamarkaana waxaad markaasi ahayd qof caana.
Nothing says honesty like taking the fifth, huh, Doc? Let's try something. What day of the week is it today?
On the advice of counsel, I respectfully decline to answer based upon my rights under the Fifth Amendment to the Constitution.
What color tie you're wearing?
On the advice of counsel, I respectfully decline to answer.
You wanted to be on TV. You wanted to be the sun god of science. You could sit for InStyle magazine, but you can't answer questions for the American people.
Sidoo kalena waxaa jirta in guddoomiyaha guddigaasi Rand Paul uu ku yiri Anthony Fauci, maadaama baaritaan ay Kongareska ay wadaan aad ka hortimid, arrintaasi cawaaqib ayaa ka dhalan karta. Marka guddigu toddobaadka soo socda ayay u codayn doonaan in ninkaasi sharciga lala tiigsado, laakiin wasaaradda cadaaladda ayay u taallaa inay dacwad kusoo oogto iyo in kale. Laakiin sidaasi ayuu yiri Rand Paul markii uu ku dhahayayna waatan.
It's against the law to obstruct An investigation of Congress. There will be repercussions to your refusal to testify today.
Laakiin xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga amniga gudaha ayaa iyaguna Doctor Anthony Fauci difaacay, waxayna yidhaahdeen: "Shacabka Maraykanka waxaad ka difaacday khatar fara badan oo kusoo wajahneed, waxaana u aragnaa arrintan xisbiga Republikaanka ay wadaan in ay tahay arrin siyaasadeed."
The campaign to vilify you, Dr. Fauci, is just one part of this larger campaign against science and facts, a campaign that has made Americans less safe.
I fear the intent of this hearing is only meant to further a purely partisan agenda.
Doctor Anthony Fauci waxaa cafiyey Madaxweyne Biden markii xilka uu ka degayey. Doctor Anthony Fauci waxa uu iscasilay bishii December ee sanadkii 2022-ka. Marka Madaxweyne Biden ayaa cafiyey. Marka 11 sano oo ka horeysay sanadkii 2025-ka wax dembi ah looma raacan karo. Marka madaxweynuhu marka uu xilka ka degayo, awood ayuu u leeyahay in ciddii uu u arko in isaga gadaashii la maxkamadaynayo, xisbiga kale uu bartilmaameedsanayo, inuu cafis u fidin karo. Marka Biden markii xilka uu ka degayay, dadkii cafiska uu fidiyey ayaa Doctor Anthony Fauci uu ka mid ahaa. Anthony Fauci marka waxa uu la soo shaqeeyey toddoba madaxweyne oo kala duwan, laga soo bilaabo Ronald Reagan, George H. W. Bush, Bill Clinton, George W. Bush, Obama, Trump oo afartiisii sano hore uu la soo shaqeeyey, walow markii dambe coronaviruska markii uu dhashay ay iskula dhaceen, Joe Biden oo sidoo kale uu la soo shaqeeyey. Marka mid kastana la taliye ayuu u ahaa, waxyaabo fara badan ayuu kala talinayay, sida aad halkan aad ka aragtaan, ilaa iyo December sanadkii 2022-ka markii uu iscasilay. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin la yaab leh oo shalay Kongareesku su-aalihii ay weydiiyeen 100 jeer ka badan uu diiday xitaa mid ka mida inuu ka jawaabo. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale arrintaasi oo kale sameeyey. Trump waxaan ognahay markii dacwaddu ay ku socotay xilligii sanadkii 2022-ka in loo yeeray New York si su-aalo uu uga jawaabo la xiriira musuq maasuqa dhinaca ganacsigiisa. Marka hal su-aal ayuu Trump ka jawaabay markii magaciisa la weydiiyey, laakiin Madaxweyne Trump 440 jeer ka badan ayaa isaguna xuquuqdii dastuuriga ah uu isticmaalay oo pleading the fifth, amaba uu yidhi: "Waxaan adeegsanayaa xuquuqdii dastuuriga ah oo ma doonayo inaan su-aalahaasi ka jawaabo." Marka qofku xaq ayuu u leeyahay haddii uu u arko su-aalaha la weydiinayo in isaga ay dembi u yeelayaan inuu yidhaahdo: "Kama jawaabayo oo xuquuqdeyda dastuuriga ayaan adeegsanaya." Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu maanta bartiisa Truth Socialka uga soo hadlay arrintii shalay aan idila wadaagay oo ah in laba xubnood oo senataro oo Republicana ay diidan yihiin in ay ansixiyaan wasiirka Trump uu usoo magacaabay wasaaradda cadaaladda. Madaxweyne Trump qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Todd Blanche oo ninka wasiirka cadaaladda uu usoo magacaabay ah waa nin xidiga, islamarkaana qof kasta waa ogyahay inuu noqon karo mid ka mid a wasiirada cadaaladda ee ugu wanaagsanaa taariikhda ee soo maray wasaaraddan. Laakiin si kastaba ahaatee, waxa uu yidhi John Cornyn oo Texas laga soo doorto iyo Thom Tillis oo laga soo doorto North Carolina, kuwaasi oo anigu aan diiday inaan taageero, islamarkaana damacoodii siyaasadeed tallaabooyin aniga aan sameeyey uu kusoo gabagaboobay, ayaa waxa ay diidan yihiin in ay u codeeyaan ninkan aan anigu soo magacaabay. Laakiin xasuusta, ayuu yidhi, labadooduba Cornyn iyo Tillis waxa ay u codeeyeen Merrick Garland, waa wasiirkii cadaaladda ee Biden. Marka Trump waxa uu sheegay, iyo weliba kuwo kale oo aan doonayn magacooda inaan sheego. Marka Trump waxa uu sheegay in aysan asaga ku adkayn in uu si ku meel gaar ah magaciisa ula laabto magacaabista uu soo magacaabay Todd Blanche inuu wasiirka cadaaladda uu noqdo. Marka wuxuu yidhi: "Waqtiga saxda ah ayaan magaciisa dib ugu soo celin doonaa marka Cornyn iyo Thom Tillis xafiiska ay ka tagaan." Labada nin, Thom Tillis oo North Carolina laga soo doorto, waxuu yidhi isma soo sharaxaya November, halka sidoo kalena John Cornyn Trump xubin uu taageeray oo doorashooyinkii israreebka uu uga guuleystay. Marka Trump waxa uu doonayaa labada nin xafiiska markay baneeyaan oo laba senatar oo isaga taageersan ay yimaadaan inuu mar kale Todd Blanche uu wasiirka cadaaladda usoo magacaabo. Markaasina cod waa uu ka helayaa guddiga cadaaladda ee aqalka Senate-ka iyo weliba Senate-ka. Laakiin haddii doorashooyinka looga guuleysto oo Senate-ka aqlabiyadiisa looga guuleysto, islamarkaana aqalka wakiilada looga guuleysto, arrintaasi sidoo kalena waa ay adkaan doontaa. Marka Trump hadda waxa uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan magaciisa dib ula laabto, maadaama taageero uusan ka haysan xubnihii xisbiga Republikaanka gudihiisa. Maanta ayaa la filaya guddiga cadaalad inay u codeeyaan, laakiin arrintii dib ayaa loo dhigay. Labadan senatar waxay leeyihiin weli waxyaabihii aan dalbanaynay ma uusan samaynin Todd Blanche. Marka Trumpna sidaasi ayuu isaguna leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.